Maamulka gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ahna guddiga kahortaga xanuunka caabuqa coronavirus amaba COVID-19 ayaa maanta si rasmiya u daafuray cisbitaal lagula tacaalayo dadka iyagoo xanuunkani asiibo iyo sidoo kale dadyowga iyaguna markaasi looga shakiyo xaaladooda caafimaadna baadhitaanku ku socoto. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Saaxil, Doctor Bashiir Diiriya Jaamac, waxaanuu si cad u beeniyey in ay jiraan dad u geeriyooday caabuqani oo ku sugan Berbera.
Waxaanu halkan u taagannahay inaanu warbixin kooban u sheegno bulshada iyo qarankaba in diyaargarow ballaadhan laga galay gobolka gebi ahaanba, gaar ahaan degmada Berbera iyo dekedaba. Howlo badanna la qabtay. Shaqooyinka ugu waaweyna la qabtayna ay tahay diyaargarowgii laga diyaargarowey in haddii bukaan yimaado la qaabili karo oo meel lagu qaabilo loo diyaariyey, in dawooyinkii ama waxyaabihii lagula tacaalayey iyagana, hadday tahay oxygen iyo hadday tahay waxyaabihii kale makaaniyaadka ahaa ee loogu talagalay in wax lagaga qabto la diyaariyey, in shaqaalaha dhammaan loo diyaariyey qalabkii ay u xidhan lahaayeen haddii qof laga shakiyo. Waxyaabahaasoo dhan way qabsoomeen. Waxaa markaa aan bulshada horta ku baraarujinaynaa una sheegaynaa hadal baraha bulshada baryahanba ku jiray oo la sheegayo dad u dhintay xanuunka. Arrintaas waan beeninaynaa, si been been cad weeyaan, waa been abuur. Ma jiraan wax la caddeeyey oo la xaqiijiyey oo aan ahayn horta ninkii hore loo sheegay oo isaguna bogsaday nool ah. Mana jiraan dad xanuunkan looga shakiyey oo u dhintay haba yaraatee.
Ugu dambayntiina waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay xoghayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Cadde, duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo guddoomiyaha gobolka Saaxil Axmed Cismaan Xasan. Waxaanay mas-uuliyiintani si isku mid a uga digeen xanuunkan iyo khataraha uu leeyahay, bulshaduna ka feejignaato kana dheeraato nadaafad darrada.
Gobolka Saaxil diyaargarow weyn buu sameeyey, maamul ahaan iyo guud ahaanba diyaargarow aad iyo aad u fiican. Si fiicanna waan wada shaqaynaynaa, tiimkuna waa isku xidhan yahay. Waxba ilaa hadda nagama xumo, Ilaha Raxmaanka baanaan baryaynaa. Laba qodob uun baan anigu, maxay tahay, laba baaq baan halkan kasoo jeedinayaa. Mid waxa weeyaan dadweynaha reer Berbera waxaan u soo jeedinaynaa, baaq dheer ugu sheegaynaa xanuunkan inaan xanuun ciyaar ahayn, xanuun kaftana oo lagu kaftamo ama Facebook la mariyo ama dadku wax maqli waayaan, maqaaxiyaha ka kici waayaan maaha. Xanuunka adduunkii oo dhan, maxay tahay, xareeyey ee xaramkii weligiiba aan la xidhin, maxay tahay, maanta, maxay tahay, la hakiyey, labadii xarim bay xidhan yihiin weeyaan. Waxaan leenahay reer Berbera, xanuunka ha dhayalsanina, ha dhayalsanina.
In badanna dhakhaatiirtu waxay noo sheegaan xanuunka dawadiisa waxaa ka wanaagsan ka hortagiisa, inaan ku dadaalno in Ilaahay subxana watacaala intaa naga ekeysiiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ninkii qura lagu sheegay xaaladiisu waa xaalo caafimaad, waataa ay dhakhaatiirtu ka warbixiyeen, wuu caafimaad qabaa. Cid kaloo u gudbayna ilaa hadda oo la hayaa ma jirto. Waxaase leenahay ha digtoonaadaan oo ha laga digtoonaado. Waxaanu weliba aada ula hadlaynaa dadka makhaayadaha iyo goobaha lagu qayilo qarsanaya ee isugu ururaya iyo dhalinyarada dibadda u baxda ee kubadaha ku ciyaarsa seesaska ee iyaguna gaargaarka u taagan. Waxaan leenahay lama ogole kara durka.
Waxaynu ka digaynaa bulshadeenna, uga digaynaa, Ilaahay inooma keena inu xanuunka Ilaahay inooga badbaadiyo, innaguna aynu ka hortag samayno. Ka hortagga waxaa loo samaynayaa marka shuruucdii oo dhan la qaato, marka la qaato qodobadii la soo saaray ee wasaaradda caafimaadku inagu hageysay ee moobaal kasta inoogu duuban, codkiisa inoogu duuban, ee laleeyahay kaaya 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 kaa raaca.
Cabdirashiid Rooble Cadare, Universal TV, Berbera.